Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wausali wausalim calaa mabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Horn Cable Television, sharaf iyo xurmaan inii haynaa kaalinta warbaahineed ee aada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirtaan. Waxaa lagu jiraa runtii Ilaahay fadligii maalmo aada iyo aada u qiimo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Waa maalmo aynu u dabaaldegayno una diyaargaloobayno maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii ku weyn oo ah 18-kii May 1991-kii, maalintii aynu la soo noqonay 18-kii May madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka u horeysa u tahniyadeynayaa, Ilaahayna uga rajeynayaa inuu dabaaldegaasi nabad iyo caafimaad iyo ku gaadhsiiyo barwaaqo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee marka aad maanta eegto baraha bulshada iyo telefishanada iyo wasaa'ilul iclaamka sida weyn usoo bandhigaya, iyaga oo ku jeeni qaaran, dhunkanaya, isla mar ahaantaasina madaxa u saaran yahay calanka tawxiidku ku xardhan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax weyn oo qiimo weyn leh. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa dadkii taariikhdaa sameeyey ee qarannimadaa xaqiijiyey intooda noola barako, iyo waxaan Ilaahay uga rajeynayaa cumri iyo cibaado suuban. Intii maanta ee toodii ay noqotay ee aan maanta soo gaadhin ee Ilaahay oofsaday ee maanta inaga hooseeyana, waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis waasica iyo jannat alfirdows alaclaa inuu Ilaahay ku manaysto. Markaad eegto qarannimada taabagalka noqotay, kumay imanin si sahla, waxay ku timiday waxa weeye dadaal dheer iyo halgan dheer oo ay waxa weeye maanta aynu ku ilownay qarannimadeenna aynu la soo noqonay, oo dad dhani waxa weye u naafoobeen, u agoomoobeen, u barakaceen, u gaajoodeen. Ilaahay fadligiisa waxaynu doonaynaynu gaadhnay. Markaa waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay qarannimadiina taabagalka ah haynii sugo. Ilaahayna subxaanahu watacaala himilada aynu haygsanayna ee ah in calankaa tawxiidku ku xardhan yahay oo maalin maalmaha ka mida adduunyada ka babado Ilaahay nagu simo. Waxa aan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar oo maanta warbaahinta la hadlay, oo isaguna maalmaha qaranku ay dabaal degayaan shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees, dal iyo dibad ay isku tahaniyadaynayaan, ka door biday inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadallo aan munaasib ahayn oo naxliya uu kusoo dhex tuuro, iyadoo wax cusub aanay ahayn xaggooga marka la eego iyo xaggiisaba in qarannimadu aanay ku weyneyn. Waxaase u sheegaynaa qarannimadani kumay imanin ereyada sahalkeed iska leedahay, kumay imanin waxa weeye sida aad maanta aad u rabto iyo halkii aad fili lahayd maanta inay ka mid noqoto inuuna Ilaahay ka mid dhigin, oo maanta ay tahay qaran Jamhuuriyadda Somaliland la idhaha oo madax bannaan. Waxaa tiri 13-ka Noofembar waxaanu hogaamin doonaa shacbiga haddii doorasho dhici weydo. Doorasho madaxtooye waxaa galaya saddex xisbi qaran oo kasoo gudba doorashada ururada iyo axsaabta. Taa horta ku bishaarayso. Qodobka kale ee aad tiri waxaanu ku hogaamin doonaa ama shacbigoona hogaamin doonaana, dee meesha aad ku hogaaminaysaa waa meeshii dhowr iyo 30 sano ka hor ay ummadani ka dagaalantay, ee nafayaal badan u go-een, ee maanta ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uurkutaaliya murugo ku ah dowlad weyn oo geeska Afrika ugu weyneyd oo shacbigani ay iska dulqaadeen, Ilaahayna ku gargaaray. Marka halka aad leedahay waanu ku hogaamin doonaa horta waa halkaasi, mana suurto galayso ereya sidaasa oo si sahlaad iskaga tiraadaana in badan baad iskaga tiriye, adigana kuma fiicna inaad ka waantowdana waan kugula talinayaa. Haddiise aad ka waantoobi weydo, waxay kula tegi doontaa sharciga ayay kula tegi doontaa, waxaad ka heshana nina waxba ha ka siinin. Shacbigan iyo dadka ee xisbigiina ka mid ah ee qurbaha ku sugan ee caruurta iyo haweenka u badanna ee aad beenta u sheegaysaan maalin walba ee aad leedahayn waxbaanu samaynaynaa, ee waxa weye iyagoo maanta qaxooti ku adduunyada oo duruufo kala duwan maanta waxa weye ku sugan, oo aynu garan karno qofka maanta dibadda ee qurba jooga ee Yurub joogay duruufta uu ku sugan yahay iyo dhulkaa waxa weeye ay ku sugan yihiin caruuraha ku korsanayaan.
Inaad maalin walba xaynkooga ka furataan waxa yare caruuraha ay waxa weeyaan nusa saacaha uga dhigayaan, idinkoo marka halka lacagahaasi loo soo dirana isku qaqabsada. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa shacbiga halkaa ku dhaqan ee waxa weeye taageeradii mu'ayidka waa xisbigaasi. Haddii lacag laynigaga urursado, waxbaanu samaynaynaa iyo tallaabooyin baanu qaadaynaa, wax allaaliyo wax ka jiraay ma jiraan. Qarannimada Somaliland lacag ku bixiya, difaaca dalka lacag ku bixiya. Ururada uu xisbiga Wadanina ka mid noqon doono haddayba de waxa weeyaan isku diyaariyaan, xaq baad u leedihiin inaad taageertaan, inaad ururada kale ee madaxa bannaan ee maanta aad taageertaan, inaad wax kastaoo qarannimada Somaliland kor u qaadaya aad wax ku bixisaan. Laakiinse in lacag laynagaga urursado oo halkana markaad usoo dirtaan laisku qaqabsado, baabuur iyo waxa weeye suudhar laga iibsado, wax allaaliyo wax ka jira ay ma jiraan. Dalkanna wax allaaliyo wax dhacayaa ma jiraan. Waxa dhacayaay waa doorashooyinkii dalkan oo sida u kala horeeyaan u qabsoomaya, oo doorashadii ururadii axsaabtu ee saddexda xisbi kusoo baxaya ay kow tahay, ay laba tahay tii madaxtooyadu, guurtidii ku xigi doonto. Saasuu dalkani u soconayaa. Guul iyo gobonnimaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u rajaynaya. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo 31 guurada 18-ka May ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lasoo noqoshada madax banaanadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.